Aqalka Sanadka ee dalka Maraykanka ayaa ansixiyey xubnimada dalalka Sweden iyo Finland ee gaashaanbuurta NATO, waxaana codsiga biiritaanka labadan dal ogolaaday 95 mudane, halka uu diiday hal xildhibaan. Tallaabadan ayaa diraysa fariin adag oo muujinaysa sida labada xisbi ee Jamhuuriga iyo sidoo kale Dimuqraadigu ugu midaysan yihiin siyaasadda ku aadan ku biirista labadan dal iyo weliba in laga hortago duulaanka Ruushka. Codka NATO waa cod aada u muhiim ah, ugana muhiimsan dhinaca amniga dalka Maraykanka iyo sidoo kale xasiloonida guud ee caalamka oo dhan. Sidaasi awgeed, xubinnimada Finland iyo Sweden waxay sii xoojinaysaa gaashaanbuurta NATO, taasoo ka hortaga deg deg ah oo ku aadan daadaasiga Ruushka iyo weliba duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Sidaasi waxaa yidhi hogaamiyaha aqlabiyadda golaha Sanadka dalka Maraykanka, George. Maraykanku waa mid ka mida 30-ka dal ee xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO ee ku qasban inay ansixiyaan xubinimada dalalka Sweden iyo Finland. Isbahaysigan ayaa damaanad qaaday amniga Yurub 70kii sane ee ugu dambeeyey.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.